Soo dhawaaw daawada meel walba aad dunida ka joogtod iyo xilli walba ay kuu tahay baraheena bulshada Doobiya Media iyo sidoo kale Mdobiyo. Dhacdo waliba waxaa ka dambeysa sheeko, sheeko walibana waxaa ka dambeysa qiso. Haddii ay ahaa lahaayeen dhacdooyinka caalamka iyo gudaha oo la xiriiro arrimaha siyaasadda gudaha iyo dibadda, waxaa ka daawan doontaan Mdobiyo iyo Doobiya Media. Meeshana waxaa ka maqleen dhacdooyinka fanka iyo suugaanta gudaha iyo dibadda. Sidoo kalena waxaan kuu soo tabin doonaa dhacdooyinka la xiriira dhaqaalaha, ganacsiga iyo teknolojiyada. Waxaana sidoo kalena ay baahinteena noqon doontaa kuwa la xiriiro arrimaha ciyaaraha gudaha iyo dibadda. Mar waliba ku xirnaaw baraheena bulshada Doobiya Media, YouTube-keena iyo barta kale ee mdo. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan goor walba iyo xilli walba idiin maraysano. Waa saaxiibkiin halkaan mar walba kala soo hadlaya, Musa Maxamed Cali, islamarkaasina baraha bulshadan ku leenahay sida Facebookgeena ee Mdobiyo iyo YouTube-keena Doobiya Media laga soo baahiyo qodobada dalkaada hooyo kuwoodii ugu doorka roon. Balse aan ku yar xasuusiya, booqashadaada koobaad ee YouTube-keena dee tahay aana subscribe-ka noo saarin, fadlan calaamad guud hortaa subscribe-ka taabo, gambaleelka furo si aan macamiil joogto u noqon. Lagtan dhiirigelinaya noo tahay taliya aragtidaadana commentiga nagula soo wadaag, asxaabtaada usii share garee. Sidoo kale barteena Facebooka ee Mdobiyo haddii ay followna soo dhihinna, followna soo dheh, aragtidaadana commentiga asxaabtaada lasii wadaag, lasii share garee. Mahadsanid. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo maanta beesha Xawaadle heshiis ay wada gaareen, tabashooyinkoodan u sheegeen aqbalay. Maxay yihiin? Maxay ka wada hadleen? Warbixin dheer aanu ka diyaarinay ayaan kuusoo gudbin doonaa. Sidoo kalena 13-kii kursi ee Baraawatiile oo maanta musharaxiinta la guddoonsiiyey shahaadada hoolka doorashada lagu qabanayo, la sheegana berri inay qaban doonaan qaar ka mid ah doorashada xubnaha, xilli Rofesor Maxamed Cumar Dalxa kursikiisa uu sheegay in la boobay. Warbixin dheer la xiriirtana waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi oo dhammaystiran anigoo Musa Maxamed Cali ayaa halkan kaaga soo tabin doona ee u diyaar garow. Markii la doortay Cali Guudlaawe madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, wuxuu ahaa muddo sanad ah in uu kor ka eegto islamarkaasina sheeda uu ka eego oona gaarin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle, kadib markii ay tabasho ka tabteen mid ka mid a beelaha dego halkaasi. Waxaana ay dhacday in dhowr jeer iskuday uu sameeyey uuna rabay inuu gaaro magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee ka tirsan maamulkiisa, balse kacdoono maleeshiyo ka soo jeedo Beledweyne ee diidmo cad ee ku sheegeen inuusan marnaba imaan karin. Dhan waliba ha ahaatee, muddo sanad kadib ah, 3 maalin ka hor ayuu gaaray Beledweyne, iyadoo tegitaankiisana ay ka dhalatay aragtiyo kala duwan. Balse markuu halkaasi gaaray Beledweyne uu la kulmay qaar ka mid ah bulshada soo dhoweysay iyo siyaasiyiin iyo waxgarad, ayuu hadal jeediyey islamarkaasina warbaahinta u mariyey dhammaan bulshada kasoo jeeda gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle, cid waliba oo yiri tabasho qabto inuu diyaar la yahay sidii ku xalin lahaa, islamarkaasina la fadhiisanaya dhammaan deegaanadaasi ee Hiiraan ka tirsan dadyooga kala degan ee kala duwan ee tabashada ka qabaan dhismaha maamulkiisa. Waxaana taasi ee ka dhalatay in uu weji kale socdaalkiisa ka bixiyo iyo diidmadii laga qabay. Maanta ayuu Beledweyne wuxuu kula kulmay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kalena waxgarad ka soo jeeda beelihii wax ka tabanaya mid ka mid ah oo ahaa beesha Xawaadle. Waxaana ay kulankooda laga soo warinayaa, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka, in laisku afgartay waxyaabihii laga wada hadlay. Haddaba maxay yihiin waxyaabihii laga wada hadlay ee tabashada ay qabeen beesha Xawaadle oo muddo dheerana u diidanaa Beledweyne inuu gaaro Cali Guudlaawe? Waxay soo jeediyeen qodobo kala ah in markuu Cali Guudlaawe madaxweyne ku-xigeenka ahaa, islamarkaasina xilalka uu reerkiisa ay haysteen oo ka mid ahaa sida taliyaha ciidanka booliiska, wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kalena guddoonka maxkamadda sare iyo xilal kale oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle, in lagu soo wareejiyo beesha Xawaadle. Dhanka Cali Guudlaawe ayaa wararku waxay sheegayaan in uu dhammaan u aqbalay, waxaana qayb ka ahayd mid dood adag ee ka dhalatay, islamarkaasina in muddaha lagu dooday, taas oo ahayd caasimadda. Balse madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed kana soo jeedo Hiiraan beesha wax tabanaysay ayaa warbaahinta hadal uu sheegay ka yiri sida tan.
Dadka Xawaadlaha qofba si uu sheegaayey, ayagoo ka raaligareeyey, kula heshiiyey qodobka koobaad wixii lasoo maray in laga gudbo, haddana la wada shaqeeyo dowladnimada Hirshabeelle oo ka dhexaysa Hirshabeellena qof walba kaalinteeda ka buuxiso. Qabiil ahaan waxay u codsadeen wax kasta ee qabiil ahaan u codsadeen ay madaxweynaha hordhigeenna, madaxweynaha khayr Allaha siiye waa aqbalay, waa ballanqaadiyey, asigoo qodob kasta munaasabadiisa ku soo aadinaya iyo sida maaragtay oo ku sharci garooba.
Hoolka ay ka dhaceyso doorashada 13-ka kursi ee taale Baraawe ee Koonfur Galbeed waxaa maanta lagu guddoonsiiyey shahaadada musharaxnimo 13-kii kursi dadkii u tartamayay, islamarkaasina ay halkaasi guddiga qabanqaabada doorashooyinka ee heer federaal iyo kan kale ee ka maamul goboleed ee Koonfur Galbeed ay ku guddoonsiiyeen xubnihii u tartamayay kursiyaasha taallo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaaladiisa Baraawe. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Koonfur Galbeed ayaa waxa uu sheegay in ay noqdeen diyaargarowgii ugu dambeeyey, maalinta Britain la qaban doono doorashada bilowgeeda.
Febraayo 2020 ay tahay, waxaa si habsami leh noogu dhammaaday 13-kii kursi ee aan shaacinay 28-kii January 2022, kuwaasoo deegaan doorashadooda ahayd deegaan doorashada labaad ee magaalada Baraawe. 13-kii kursi waa wada shaacinay, dadkii way soo sharaxeen dhammaan. Waxaa la guddoonsiiyey intii soo sharaxday musharaxiinta, waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyinkii la guddoonsiiyey. Sida jadwalka uu noogu qornaa, berito waa Arbaca ah, 9-ka bisha, waxaa noo ballansan inaan qabanno 13-ka kursi toddoba kursi oo ka mid ah. Maalinta xigtana waxay noo ballansan, haddii la yidhaahdo oo Ilaahay laga helo, lix kursi oo ka mid ah.
Dhanka kalena waxaa kasoo yeertay qayladhaan qaar ka mid ah dadka kuraastooda halkaasi taalay. Rofesor Maxamed Cumar Dalxa oo in muddaa siyaasadana ku dhex jiray, iminkana baarlamaankii wakhtigii ka dhammaaday ahaa xildhibaan, ayaa kuraastii oo halkaasi maanta lagu shaaciyey mid ka mid a beelihiisa ay ku lahaayeen kursiga ku fadhiyana uu sheegay in la boobay. Waa kan Rofesor Dalxa oo arrimahaasi sharxayo.
Kolleybu sida aad ku aragteen liiska ayaa anagana ku aragnay 13 xubnood iyo qofkii markaasi isaga kolleyba marka waa ula tartamay laga dhigi lahaa wax ku astaysan waaye. Marka waxayna kolleyba ay u xiran tahay intaasi meesha 13-ka iyo qofka kale ku lamaanan. Sidaasayna maaragtay dadka Soomaaliyeed aan la wadaagnaa ay u arkeen sax iyo qalad waxay tahay.
Maxamed Cumar Dalxa oo ah rofesor islamarkaasina xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, qayladhaanta iminka kasoo yeertay waxay kusoo beegmaysaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ee boobka kuraasta baarlamaanka ee jirtay mid uusan ka hadlin, islamarkaasina la sheegayo inuu ahaa xildhibaanadii 5-tii sano ee lasoo dhaafay ee Farmaajo sida dhow saaxiibka kula ahaa. 20 sano ayuu ku fadhiyey kursiga beeshaasi iskale oo maanta uu u qeylinayo, asigoona 4-tii sano ee Farmaajo iyo halkii sano oo maanta uu buuxsato 5 sano u naqato Farmaajo sii joogitaanka Villa Soomaaliya uu ahaa saaxiibkii baarlamaanka uu ku lahaa. Waa tahay, intaasina ayaan kusoo gabagabeynaya qodobadii ka daawateen barteena Facebooka ee M Dobiyo iyo sidoo kale barta kale ee YouTube-keena Dobiyo Media. Tan iyo mar kale intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.